Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si kulul kaga hadashay xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ka socda gobolka, kuwaasoo la sheegay inay taageerayaan dowlado shisheeye. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaana waxaa lagu sheegay inay si dhow ula socoto xaaladaha la xiriira falalka hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo abaabulka ficilada khalkhalgelinaya amniga iyo wadajirka bulshada ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaana si toos ah uga digtay shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh falalkaasi, sidoo kalena faafinaya hadallada nacaybka abuuraya. Sidoo kale waxay wasaaraddu amar culus siisay hay'adaha amniga oo ay fartay inay qaadaan tallaabooyin lagu sugayo amniga, loogana hortagayo xaaladaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladaha la xiriira falalka hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo abaabulka ficilada khalkhalgelinaya amniga iyo wadajirka bulshada ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaraddu waxay si adag uga digaysaa shakhsiyaadka, kooxaha iyo cid kasta oo ku lug leh faafinta hadallada nacaybka ah, wararka marin habaabinta ah, abaabulka colaadaha, ama fal kasta oo sii hurin kara xaaladda. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka digaysaa in kooxaha argagixisada iyo qaswadayaasha, waa sida ay sheegtay wasaaraddu, ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan xaalad kasta oo nugul si ay uga fuliyaan ajendayaal wax u dhimaya nafta, hantida, amniga qaranka, xasilloonida bulshada iyo dowladnimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, wasaaraddu waxay ugu baaqday maamulka heerarka kala duwan, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka iyo guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan dejinta xiisadda, xoojinta wada hadallada iyo is-afgaradka bulshada. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.